Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaa ka soo kordhay Beedhabo uu ku sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada muhiimka aan ku hayo waxaa ka mid ah: Beedhabo waxaa lagu dilay rag la dhashay Lafta Gareen oo ilma adeerayaal ay yihiin ama heyb ahaan ay isku abtirsadaan. Haddaba raggaasi xaggee lagu dilay, yaase dilay? Xogo dheeriya ayaan kuu hayaa. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi oo hanjabaad kulul u diray mucaaradka Soomaaliya. Maxay tahay waxyaabihii uu wasiirku ka hadlay? Xogo ayaan kaaga hayaa. Xaaladda Baydhabo oo laga dayrinayo iyo raggii qabsaday Baydhabo oo weli isku haysta kursiga iyo Madaxweyne Xasan oo weli ku jira xalka cidda kursiga la geenayo, iyo Baydhaboba oo cabsi badan ay ka jirto in kursigaasi dartiisa uu dhibaato kale halkaa ay kaga dhacdo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo afka furtayna xoga ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kuu hayaa. Soo dhowow. Aan ku bilaabo. Magaalada Baydhabo waxaa lasoo werinayaa inuu ka bilaawday ugaarsi siyaasadeed oo la ugaarsanaya dhammaanba ciddii ku garab ahayd Lafta Gareen intii uu ku sugnaa magaaladaasi. Waxaa lasoo werinayaa in maalinkii Baydhabo ay dowladdu qabsatay la dilay rag ilma adeere ay ahaayeen Lafta Gareen oo ka shaqeynaya guri Aadan Madoobe uu ku lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Gurigaasi waxaa deganaa hay-ad, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Raggaasina waa la dilay waana la gubay. Bal codka taliyaha ila eg.
Labadaba markiiba waa la dilay, welibana waa la gubay. Shidaala inta lagu shubaa la gubay, iriday yaalaan haddaba weli.
Baydhabo ugaarsi siyaasadeed oo cad ayaa ka bilowday, ayuu leeyahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana aad looga cabsi qabaa in dadkaasi la waxyeeleeyo. Si taa aanay u dhicin, dhammaanba ciidankii daraawiishta ee ku heybta ahaa Lafta Gareen waxa ay tageen deegaan Awdiinle la yidhaahdo, halkaasi oo ay iyagu heyb ahaan degaan. Kumanaan ciidan ayaa halkaa ku sugan oo hubaysan oo aan nidaamka Koonfur Galbeed hoos imaanaynin. Waa arrin halis ah. Sidaas oo ay tahayna halkaasi ayay degan yihiin raggaasi oo ay tageen, deegaankaasi ayayna ku nool yihiin, sida taliyuhu uu xaqiijiyeyba. Baydhabo maxaa ay ku kasbadeen dadkaasi in sidaasi loo ugaarsado? Ma saxan tahay waxa ay sameynayaan nimanka hadda halkaa qabsaday? Maxaase ku talin lahayd? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hanjabaad kulul u diray mucaaradka Soomaaliya oo uu sheegay inay yihiin kuwo shisheeye u shaqeeya, aanan u qalmin in ummaddan ay soo hor istaagaan. Codka wasiirka waxaa ka muuqda in awood uu isbidayo wasiirka, sidoo kalena ay dowladdu doonayso in nidaamka doorasho qof iyo codka haddii mucaaradku ay kasoo horjeestaan si sandulyo ah xitaa lagu aqbalsiiyo. Bal codka wasiirka waxay lala eg.
Dhaawacayo wax kastoo ummadda wada jirkeeda lagu dhantaalayo, niman aan jecel dhanka kale inay ka soo jeestaan waa nimankaas. Marka runtii in laga hadlo, siyaasadna kama shaqeeyaan, siyaasadna.
Nimanka mucaaradka ee Xasan Cali Kheere, Sheekh Shariif iyo ragga kale ma yihiin dad u qalma hoggaanka dalkan, mise wasiirka ayaa saxan oo raggaasi umaba qalmaan? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Mucaaradka shalay Xasan iyo bannaanka markay joogeen sidan ayaa la lahaa, iyaguna sidan ayaa hadda leeyihiin. Ma saxan yahay wasiirku? Aragtidaada nala wadaag. Magaalada Baydhabo xaaladeeda waa laga deeranayaa, waxaase aada u soo kordhaya wararka sheegaya in isqabqabsi xoogan uu ka taagan yahay xilka ugu sareeya ee maamulkaasi cidda qabanaysa. Beelaha halkaasi wada dega ayaa aada looga cabsi qabaa in ay isku dagaalaan kursiga cidda ku fadhiisanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sida la warinayo iyadana wadata rag siyaasiyiin ah oo ay doonayso in kursiga ay fadhiisiso. Waxaa qayb ka mid ah wasiir madaxaana furan oo dowladda Soomaaliya ay wadato, Shariif Sakiin oo isaguna geeskiisa wax u raba, Fargeeti oo geeskiisa wax u raba, Mukhtaar Robow oo shacabka Baydhabo ay rabaan. Mukhtaar Robow xilligii Al-Shabaabka uu ahaana Baydhabo ma soo weerari jirin, hadda oo waxaanu dhibaataa ay dhacayeenna maalinna Koonfur Galbeed kamaanu hadlin. Robow ma mudan yahay in loo dhiibo xilka Koonfur Galbeed? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa habeenkii xalay ahaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ku sameeyey xabsi gurigii la dhigay. Waxyaabo badan ayuu taliyaha ka hadlaya. Codkii waa kugu soo gabagabeynayaa, ila daawo si degan. Taliya Shub ma yahay nin runta ka hadlay mise nin war dhadhoobaya oo been sheegaya ayuu yahay? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkiisa ila daawo.
Waxay ku celiyeen dalka 91-dii. Cudurkan Koonfur Galbeed besa kuma dhicin, ummad badanoo kale ku dhici doonaa. Soomaali say uga tashatay marka ayaday u taalla. Soomaalidaasaan ka mid noqonayna. Dadkii keenayna annaga markii hore kumaba jirinba Xasan Sheekh. Wardaaya annagoo lehay naga diideen. Waa dareemayna inay sidatan imaanayso. Maxaa yeeley Xasan Sheekh markii hore markuu baxayay xildhibaanada ayuu lacag badan siiyey, cid kasta waa ogta, waa lagu soo celinaa uu lahaa, isagoo lacag badan bixiyey lama soo celin. Ani baarlamaan ma ahayn, laakiin xogtaan oga.
Lama soo celin, nasiibka nin kaluu keenay. Marka soo dhirifsanuu yimidba si uu maaragtay lacagtii ayada dib ugu soo ceshado. Barakicin buu ka bilaabay, dhulalkii buu ka bilaabay ummadda ay iska lahayd. Marka waxaasoo dhan argoosay ahayd. Nin marka waddankiisa ka argoostay oo madaxna ah, haddee wax walba waa laga filaya.
Marka laga hadlayo Koonfur Galbeed, ayaan ka warsugaynaa baa tiri.
Ayagaan ka warsugaynaa.
Maxaa ula jeedaa ayaan ka warsugaynaa?
Waxaan ula jeedaa inaan wanaag ka imaanayn baan oga.
Sidee?
Macnihii hadda way deganayd, maamulkeeda waa dhisnaa soo maha, qolo qolo haysatayna ma jirin, nabad bay ahayd. Intaas inayna keeni karin baan oga. Ayagaan ka warsugaynaa markaan leh.
Aan dib u laabtee, maalin ka hor markii uu cumrada kadib, maalinta cumrada aaday Laftagareen, Baydhabaad ku laabatay adigu waa tagtay. Khilaafka siyaasigana waa kacsanaa, ciidan dumid baa u tagtay?
May, aniga markii aan ani cumro ma tegin, sideedaba cumro ma teginba. Dhakhtaraan waxaan u aaday Turki, muddo yaraan joogay maalmaha. Arrintan kuu sheegayayna waa dhacday, saasna waa ku imid. Cimraba ma aadin aniga.
Markaad Turkiga ka imaanaysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku imaanaysay oo kuu dalbayay inaad timaadid, ma dib u heshiisiin baad u imaanaysay in la wada hadlo? Maxaa lagugu yeeray?
In la wada hadlo aan Baydhabo dagaal lagu qaadin yaan u imid. Waa la ii sheegaya ummadda, nin kasta waxaa la ilahaa Xasan Sheekh dagaal xoog badan buu rabaa inuu Baydhabo ku qaado, ha u tegin, ha tegin Xamar, waa ku xiraya ninkaas haddaa u tagtid.
Madaxweynuhu maku yidhi dagaal baan qaadaya anu isagu?
Ya?
Ma ku yidhi dagaal baan qaadaya markaad is aragteen?
Maya, anaa wax ka qabanayo yidhi. Ja, waa ii sheegay. Waa kaa.
Maanta madaxweynihii wuxuu joogaa Baydhabo, adna waa ka maqan tahay, maamulkii Laftagareen uu hogaaminayana ma joogo. Soo kuma muuqato in sidii madaxweynuhu uu sheegayay ay dhacday oo uu ku adkaaday?
Maya, wixii uu rabay marka ayadeed waa fushaday. Awooddii dowladdu ummadda ay lahayd uu noo isticmaalay. Dagaalkan diyaaradaha ka qayb galay, gawaaridii gaashaanayd oo birta adag ahayd oo dalka tabarucaadka naloo siiyey sida Turkiya oo kale, birtii adkayd, ciidamadii Gorgor iyo nimankii la dhihi jiray specialka ya Haramcad, looma kala harin. Awooddii dowladda oo dhan intuu furmaha ciidanka ka soo qaaday yaa Baydhabo la isugu geeyey.
Maxaa Baydhabo ka jira oo aan Lafta Gareen ahayn iyo ismaamulka iyo wax la xiran? Maxaad ogtahay oo qarsoon?
Waxaa ka jira waxa qarsoon oon ogaan kuu sheegin oy ayagu istuseen. Micna horta dad annagana nacabaa wada, dad horumarka ummadda Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed nacabaana wada, iyo asiga hor wada oo macallin u ah waa kastaan u malayn.
Dad baa ku celcelisay dhowr jeer. Maxaa ka wadaa dad neceb?
Dadka nacab waxaa ka mid ah Aadan Madoobe. Annagana nacab Aadan Madoobaa ka mid ah.
Idinkoo ayaa?
Ka beel ahaan.
Laakiin isku saam qaybsaatiin Aadan.
Aan ahaano, shalay markii meesha la geynayo Koonfur Galbeedu ka galay xildhibaannimada isagoo tuugtamay oo aan leeyahay war ninka kan ha nagu qorin, ha ku darin xildhibaanada, ayuu wuxuu yidhi iska dhaaf, odayaashii hore yuu ka haray ninkan, waa ku daraynaa. Waxaan ku idhi xaqiiqadii Aadan wuu issharaxi doonaa. Aadan hadduu issharax 10 qof ma helayo ugu yiri. Waxaan idhi Aadan hadduu issharaxo guddoomiye baarlamaan u noqonaa. Waayo sababtoo ah wax allaaliyo wixii adiga ku nacab oo Farmaajo nacab inaad dooranaysaa la ogyahay, yaa ninkaas dooranaysa oo keenaysa. Sidii baynu u dhacday. Annaga horta Farmaajo nama dhalin. Markuu imaanayo meeshaan hadda nagala qabsadaan joogin, dibna waa u joogi doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Laakiin madax mayn ahayn soo maha? Madax ma ahayn soo maha?
Madax baan ahayn. Anna taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ayaan ahaa. Markii dambena qaybta guud oo Koonfur Galbeedaan noqday. Isagana wasiire iyo wasiir ku-xigeen iyo waxbuu isku babedelayay, maana mar dad eber amaanan ahayn.
Waxa qarsoon ee Koonfur Galbeed intaasoo ciidan aad sheegaysa loogu dumay oo loo aaday oo aan dadka hore loogu sheegin oo aad ogtahay miyaa jira?
Waxaan ognahay ma jirin intaasoo ciidan wax loo geeyey. Ciidan buu sameeyey madaxweynihii Koonfur Galbeed oo dhalinyaro ah, yuu tababar gashay. Meesha la yidhaaha Baydhabo waxaa degan qayb la yidhaha qaybta lixdamaad oo military oo magacaas wadata. In qof laga qaada ma ogi, weligeedba qof lama keenin. Xogaa odayaal ah yaa meesha jooga. Marka maadaama ciidan dagaalamaba aan loo ogolayn oo mar walba wixii soo la tababara laga sii qaaday, yaa wuxuu sameeyey ninkan ciidan daraawiisha. Ciidankaas daraawiishta uu sameeyey waaye waxaa intaanoo dhan loogu kuusay ciidanka in la burburiyo oo la qabto, ciidankaas la jebiyo. Awood badan bay ku xisaabtamayeen, runtiina awood way ahayd, laakiin mid ka badanaa la saaray.
Waxaa la isweydiinayaa, marar badan baa la arkay dufcooyin ciidan tababar loo soo xirayo, sidaad sheegtay ciidan daraawiisho oo Koonfur Galbeedaa jiray, 20 daqiiq waa isdifaaci waayeen.
Ma isdifaaci karaan.
Waay?
Ma isdifaaci karaan. Taatikadaa waxay sheegaysaa awood kaa badan hadday ku fuusho isbadbaadi. Taatikada ciidankaa sheegaysa. Maanta way ladan yihiinoo waa nool yihiinoo waa nabad qabaan.
Waa isbadbaadiseen.
Waa isbadbaadin.
Marka laga hadlayo nidaamka maamulka, laakiin haddii ciidan madax bannaan uu jiray oo deegaanku ay gaar u lahaayeen, soo maaha inay difaacaan maamulka oo ugu yaraan ay ka hortagaan gulufka militariga ku wajahna?
May, waa ka hortageen, xitaa labteeda meesha diyaara loo ahaa, laakiin awood waxaa jirtay ayagu aysan celin karin. Diyaaraday wataan, dabaabaad kaley wataan, ma haystaan Koonfur Galbeed dabaabaadkaas birta adag ah, dadka turiskaa lagu dhamaynayaa micna.
Xaggee aadan ciidankiin?
Ma sheegaya hadda meeshay jiraan.
Maxaa ku maqan yihiin?
May, hadda meeshay isu badbaadiyeen bay jiraan.
Isbadbaadiyeen maxaa ka wadaa?
Magaalada Baydhabo ma joogaan.
Awdiile ciidan baa jooga, qiyaastii 2000 oo askari lagu sheegay. Ciidanka aad u talin jirtay, beeshaada ka soo jeeda, madaxweynihii hore daacad u ahaa, ciidamada la tababaray aad sheegaysa, waay halkaa u joogaan? Maxaa u haysaan?
Okay, Awdiinla horta waa degaankoodii waaye, meel ay leeyihiin waaye. Ilaahay ka sokow, waa meel annaga nagula sheego oo dalkanagi ah. Marka haddii meeshaas inay joogaan oo nabadooda ku galaan, wixii faa'iido oo soo baxana ay halkaa ku dhowraan, cidna ma soo weerarayaan, dagaalna ma wadaan. Taladan wixii keenay oo hor ordayay wanaaggii ay Koonfur Galbeed haysatay mid ka fiican inay keenaan iyo mid ka xun inay keenaan, ayagaa laga warsugayaan ku iri. Soo warkayga ma fahmay?
Marka ciidanka meeshuu idin joogaya?
Ciidanka meeshiisuu inoo joogaya, wadankiisuu jooga, guryihiisuu jooga.
Maxaan kalaa idinku haray inaad mar kale soo jimadaysaan?
Maya, taasi waa gaar, taasi waa gaar.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa awood ciidan oo intaa leeg oo hal deegaan joogta oo aan maamulka ka amar qaadanayn sidee noqonaysaa?
Maya, cidda ma haystaanba, ciday haystaanba male. Meeshaasay joogaan, guryahoodii tageen, wixii ku weerarana waa iska dhicinayaan. Waa fahamtaanoo male, meelay aadaanba ma jirtaba. Dagaal lama wadaanoo Baydhabo ma weerarayaan.
Dowladdu ma idinla soo hadasho, ma idinkala hadasho ciidankaas iyo meeleyntiisa?
Dad ka mida waa ila soo hadleen, waa nala hadleen, ayaga laftooda waa lala hadlay.
Maxaa la filayaa?
Hadday rabaan ha weerareen, awalba si sharci darre ay halkan kusoo weerareen ya.
Nabad ma jirto.
Haddana ha weerareen. May, nimankaasi nabaday meeshooda ku joogaan, Baydhabo uma socdaan. Maamulkaas inay yani dadka Baydhabo jooga inay weeraraan ma rabaan. Waxay rabaan guryahooda inay ku noolaadaan oo ku badbaadaan.
Laakiin waxaa laleeyahay hub kale oo gacanta maamulka maqan oo tiknika intaa leeg leh oo ciidan intaa leeg oo meel kale joogaay ma aqbalayaan maamulka meel gaarka iyo dowladdu, iyo si uga jawaab celinaysaan?
Xasan Sheekh dad buu nooga heeliyey, waa kastaan umale. Dadkii uu nooga heeliyey iyo asiga waa isla joogaan, annagana ma haysano. Maamulkana Baydhabo la dhisaayana waa ka mid nahay oo ciidanka laftiisa bannaanka ma wada jireen, magaaladayba joogaan. Waa kastaan umale. Marka dadku nooga hiiliyey iyo asiga iyo Baydhabo inaan ka warsugnaan go'aansanay. Hadday mid fiican noqoto fadaaka taasaan ka midna, hadday mid xun noqotona bannaankanaga inaan ka joogno.
See lagu qiimeynaya xumaanta?
Waa la qiimeyn karaa.
Baydhabo belelaqa ka socoto, dil baa ka socdo, moobeeladii iyo guryaha la baaranaya, la dhacayaa.
Yaa samaynaya waxaas?
Waxaa samaynaya ciidankii ay keeneen meesha ayaa samaynaya.
Dad la dilay miyaa ogta?
Haa.
Maxaa la dilay?
Meel yar markaan kaaga soo qaado, guriga Aadan Madoobe uu Baydhabo ku leeyahay hay-adaa deganayd. Hay-addaas shaqaalaha waxaa ka mid ahaa laba ninoo harina. Labadaba markiiba waa la dilay, welibana waa la gubay. Shidaala inta lagu shubaa la gubay. Iriday yaalaan haddaba weli in laga qaaday ma u malaynayo.
Sabab?
Waa Aadan Madoobe u yaalaan, waa gurigiisaan ku yidhi wax dadka lagu dilay. Haa, waa caddaynaya. Wax cad waaye, waxaan kuu sheegaya been ma aha. Ninkaa waa la gubay, labadaa nin weliba inta la dilaa la gubay. Baydhabo dhanna waa ogtaa, ninkaa rabta waa weydiin karta. Intaasaan kaa tusay.
Marka laga hadlayo Baydhabo, magaala aad wax badan soo xukuntay ahayd, 2018-kii hadalkii caanka baxay ee ahaa "Xabad baan dabadeeda ka gelinaya haddii aad banaanbax iyo nina soo ogeysinaa" dhacay. Shariif Xasan baa xilligaa baxay, Lafta Gareen baa yimid. Isla sidii Shariif Xasan ku baxay ayuu Lafta Gareen si ku dhow ku baxay, oo doorashadii ta qabtay waa la aqbali waayey, sida xiritaankii Mukhtaar Roobow oo kale. Ma aaminsan tahay saa ku timaadeen inaad xukunka ka tagteen?
Horta dadku waxay dhahaan Cabdicasiis dartiisay dowladda u xirtay Mukhtaar Roobow. Cabdicasiis ma xirin, dartiisna looma xirin. Mukhtaar Roobow marka ayadaa wuxuu ahaa nin Shabaab ka yimid oo meel isku dhiibayna ayna jirin. Maraykanka arrintaa ka hadlay, lacagtii aan saarnayaa weli saaran, tartan ma geli karo, hana laga qaado Baydhabo. Sheekadaas saas ay maana dacwad annaga nooga timid oo lagu xiray ma jirin. Markaan dhabti ka hadlo, oo Cabdicasiis ka timid oo loo maarata lagu xiray ma jirin. Mukhtaar xarigiisa halkaasaa noga baxo. Mukhtaar nin oo u naxaaya wadanka hal xir, hamiga qofka kursi waa raadsan karaa, wax waa raadsan karaa. Weligii wuxuu ahaa nin dalka u naxaay. Nin kasta oo uu taariikh xumo ka soo maray nimankii, isagoo afkiisa ku sheegtay, mar walba wuxuu u naxaayay. Hadda wixii hore markaan ka imaano, waa la soo daayay, wasiiraa laga dhigay. Ninka aan hal maalin Koonfur Galbeed aan wax ka sheegin buu ahaa, wax xumaan aan naga sheegin. Okay, hadda lafteeda aan Baydhabo la weerarinay iyo sheekadu ahayd oon ciidan la geynin. Hadda Baydhabo joogaa, dowladda meesha tagtay buu ka mid yahay. Marka ma dhahayo horta waa burcad, nimankii tagay meesha waa burcad ma dhahay, laakiin burcaday u egi. Dal dhan dastuurkiisu Xasan Sheekh ku tuntay, Soomaali ka dhaxeeyey wuu arkay, Soomaalina way arkayso, sharcigii ku tuntay, wuu bedeshay, wax asiga la egu tashay kasoo gudub.